Maalintii lixaad ama day 6 koobka adduunka sanadka 2026-ka, ciyaarihii la ciyaaray maanta, dhacdooyinkii lala yaabka lahaa ee laga diiwaangeliyey koobka adduunka ee maanta iyo weliba wax kasta oo ka dhacay maalintii lixaad koobka adduunka ayaan halkan idinku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan naga daawanaysaan waa Axmed Baqeeye. Haddaan follow halkaas ku hayn, follow ka qaad, isla markaasina si aad maalinla noola socotid mar kasta faafareedka sii taabo. Waa tahay, aanu ku bilowna marka hore ciyaaraha. Ciyaar kastana waxaan dul istaagi doonaa wixii ka dhacay, sidii u dhacay iyo saameynta ay ku yeelatay caalamka, sababta ciyaar kasta qisadeeda ayay wadataa, saameynteeda ayay wadataa, hawsheeda ayay markaasi gaar u leedahay. Aan ku bilowno group A oo Ivory Coast iyo wadanka Equator ay wada ciyaareen. Waa wadanka ugu horreeya Afrikaana ee markaasi guul ka keeno koobka adduunka. 1-0 ayay ku dhamaatay. Ivory Coast ayaa markaasi hal ku badisay ciyaartaasi. Waxaa ku xigtay ciyaar kale oo iyadu saameynteeda leh, waa group F oo Sweden iyo Tunisia wada ciyaarayeen, isla markaasina 5 ay markaasi Sweden ay ku badisay, taasi oo saameynteeda yeelatay, qiso gaarana leh, kana duwan ciyaarihii kale, sababta ah waddanka Tunisia ayaa markii ciyaartu saas u dhamaatay oo sidaas loo soo gabagabeeyey, waxay markiiba hore ka eriyeen garsoorihii ama tababarihii xulka qaranka ee Tunisia. Lagu yiri: "Labada ciyaarooda dambe qaban maysid, ciyaartaas kugu dhamaatay, ka bax oo ka sii da." Waxay noqotayna kooxdii ugu horeysay ee tababaraheeda eriday koobka adduunka ee hadda sanadkan socda. Aan ku xigsiino ciyaar kale iyaduna saameynteeda leh, isla markaasina taariikh fara badan qortay. Waa group H oo ay Spain iyo Cabo Verde koox lehda ay wada ciyaarayeen. Ciyaartaasi saameynteeda lahayd, wadanka Spain oo loo saameynayay, loo saadaalinayay inuu yahay wadan kamid a wadamada markaasi saameynta gaara kuleh, isla markaasina chance weyn kuleh inay koobka adduunka qaadaan. Dad badan oo la weydiiyey, su-aalana laga weydiiyey, lagu yiri: "Sidaad aragtaan, imsa lagu kala badinayaa?" 8-0, 9-0, qaarkood 10 kor u dhaafiyeen. Laakiin Cabo Verde albaabada ay xidhatay, 0-0 ayayna ciyaartaasi kusoo dhamaatay, taasi oo saameyn fara badan yeelatay. Waxaana saameynta ugu faraha badan ku yeelatay ninka garsooraha, golhayaha xulka qaranka Cabo Verde oo 40 sano jir ah, isaga oo taariikh fara badan laga qoray oo ay kamid ahayd in 90-kii daqiiqee ciyaartu socotay, marka ciyaartu bilowday, Instagramkiisa wuxuu haystay wax ka yar 50,000 oo followers. Marka 90-kii daqiiqa dhamaatay imisuu haystay? 5000. Haddadaan idila hadlaya 6000 buu marayaa. Korna markay dhamaatay 5000 muu haysan, 5 milyan ayuu haystay 90-kii daqiiqo markay dhamaatay. Haddana 6 milyan ayuu sii marayaa, waxaana la filayaa inuu kor uga sii kaco. Sidoo kale qisooyin kale ayaa laga diiwaangeliyay isla ninkaasi. Isagoo mar warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay inuu hooyadii uu rabay inuu soo qaado oo ay ciyaarta la daawato, laakiin dhaqaale iyo balaana darro iyo fiisaha iyo waxaas awgeed uu markaas usoo qaadi kari waayey. Laakiin iminka dad baa u hawlan inay u keenaan hooyadii si ay ciyaarta labada ciyaarood oo hadhay ay u daawato. Taasina taariikhdeeda ayay lahayd. Waan eegi doonaa ciyaarta kale Spain bal waxa ay la timaado, sababta Lamine Yamal iyo ninkii kale, rag fara badan oo Williams baa joogay, Pedri baa joogay, ciyaartooyo fara badan oo waaweyn ayaa joogay, inkastoo xagga dambe laga keenay markii dambe Lamine. Si kastay ahaato, laakiin waxaan intan in ka badan ayaa laga filayay waddanka Spain. Waxba yaanaan hadalkeeda ku dheerayn, aan ka gudbo ciyaarta ku xigta. Aanu eegno iminka groupka G. Groupka G waxaa wada ciyaaraya waddanka Belgium iyo Egypt. 1-1 ayay kusoo dhamaatay, laakiin iyada lafteeda taarikh gaara ay lahayd. Marka horeyse ciyaarta waxaa goolka koowaad ku badiyey, dhaliyey wadanka Egypt, iyadoo goolkooda hore haysta. Dhowr iyo lixdankii markay ahayd ayaa waxaa lagu soo daray kooxda lasoo geliyay ninka la yihahdo ciyaartooyga weyn Lukaku. Daqiiq isagoo aan 60 second garoonka ku jirin ayuu saameyn ku yeeshay, islamarkaasina goolka ugu horreeyay sabab uu noqday. Muu dhalin, haddii ninkaasi uu sii day lahaa uu dhalin kari lahaa, laakiin iyaga iska dhaliyay Egypt. Si kastay ahaato, laakiin saameynta ugu badan isaga ayaa lahaa, isaga ayaa goolkaasi hadiyad ahaan markaasi loo siiyey. Bareja ayaana ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Aan kasii gudubna, waxba yaan hadalkeeda ku daalin, ma raba inaan saameyn waqti badan aan sii sheekaysano, laakiin waxyaaba fara badan aan ka wada hadli doonaa way jiraan. Aan eegno iminka group H oo isagana ay wada ciyaarayeen waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Uruguay. Isaguna waxuu kusoo dhamaaday 1-1. Intaan ciyaarta kusii xigta iyaduna saameynteeda lahayd ugelin. Horta ciyaarahan waan wada daawaday, ciyaarahan midh midh ayaan u daawaday oo dhammaantood waan wada daawaday ciyaarahan. Anigu ka shaqsi Axmed ahaan ayaan daawaday, ciyaar kasta oo kamid ah waan daawaday, wax kastoona siday ahaayeen waan ogaa. Marka laga yimaado labada ciyaarood hore, Ivory Coast iyo Sweden, intan kale ee markaasi Spain laga soo bilaabo ilaa iyo tii afartii habeen, saddexdii habeennimo soo gashay oo bilow ilaa dhammaad aan wada daawaday Iiraan ahayd, waxay ku wada dhamaadeen bareejo. Waxa Spain Cabo Verde 0-0, Belgium Egypt 1-1, Sacuudi Arabia Uruguay 1-1, Iran New Zealand 2-2. Way wada sinaayeen. Bal waan eegi doonaa ciyaarta caawa. Aan kusii soconno iminka group G.
Waxaa wada ciyaaray saddexdii habeenimana ay soo gashay. Naaqti baan ahaa, waan daawanayay, waana sugayay, waanan daawaday ciyaartaas. Ciyaar xiisaheeda iyo xasaasiyadeeda iyo saxmadeeda iyo saameynteeda la ay ahayd. Marka waxaan ka daawanayay caadiyan dalka Jarmalka. Haddaad joogtid, halka ka daawan karaysa? Asxaab fara badan baa isweydiinaya, haddii aad dalka Jarmalka joogtid oo aad doonaysid ciyaaraha koobka adduunka inaad daawatid, halkee ka daawan karaysa? Qaarkood waxay ka daawadaan website markaasi ay ka raadiyaan yalla shuud iyo waxyaaba la yidhahdo oo maxaysiisyo fara badan le iska googo-aya, iska istaagaya. Laakiin Jarmalka haddaad joogtid, free ayay ku tahay. Dhalinyarada Afrika joogta lafteeda usii share garay, oo laga yaabaa inay doonayaan oo ay anfici karto, isla markaasina ayaga laftooda free u noqon karto. Haddaad website-ka geshid ZDF ama appkooda ZDF aad soo geshitid, ama TV-ga labaad ee Jarmalka 2DF ama ZDF haddaad soo dejisatid, ciyaar kasta oo koobka adduunka si free iyo bilaa xayeysiis ayay u daawanaysay. Markaas qisada aan ku timi aan ku celiyo. Markaan daawanayay ciyaartan Iran iyo markaasi New Zealand, siyaasad ayuu dalka Jarmal TV-ga ka buuxiyey. Xaysiis yar baa la gelayaa, wuxuu soo gelinayaa dad kasoo horjeeda banaanka ku mudaharaadaya, wuxuu soo gelinayaa qaar neceb, qaar waxaan kala sameynaya waxa uu Iiraan dowladeedu geysatay. Kama hadlaya saameynta ay ciyaartooyadan ku lahayd ciyaartu inay Mexico ka yimaadaan maalinta ciyaarta, Mexico ka yimaadaan, kadibna ay ciyaaraan, isla maalintaasi dib loogu celiyo waddanka Mexico. Saameynta ay qalbiyan ku yeelanayso ma oga, laakiin I don't know, siyaasadda dunidu way burburtay, aaminaadi ma jirto. Si kastay ahaato, Group G waxaa wada ciyaaray Iran iyo New Zealand. Ciyaar qurux badan bay ahayd runtii, aada qurux badan. Ciyaartooyada waddanka Iran daal fara badan ayaa ka muuqday, sababtaa diyaarad bay soo saarnaayeen saacado ka hor, diyaarad kasoo degeen, waddan kale ay joogeen, meel xuduud ay joogeen, meel inta badan khatarteeda iyo ammaankeedu aada u dhib badan tahay ay joogeen, ciidama lagu ilaalinayay, banaanka uma bixi karayaan sida ciyaartooyada kale dukaamada kale tegaya, ciyaaraha soo daawanaya, sida Haaland oo kale haddaad aragtid ama Mbappe oo kale. Iyo Maraykanka markay joogaan, basketball ay soo daawanayaan, suuqa iska tegayaan, iska soo adeeganayaan, danahooda ay soo qabsanayaan, barnaamijyo iyo xayeysiisyo lacagay ka sameynayaan intay joogaan. Laakiin Iraantu awooddaasi ma lahan. Qol baa lagu xareeyey, markii dambena waa laga soo daayay, waxa lagu ciyaara iyagoo daalano tabcaan ah, haddana dib loogu xareeyay qolkii. Si kastay ahaato, 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Labada jeerba Iiraan waa lagaga horreeyay, labada jeerba way bareejeysay, 2-2 ay kusoo dhamaatay ciyaartaasina, sidaas ayay kusoo gabagabowday. Caawa waxaa soo gelaysa ciyaar kaloo ay wada ciyaarayaan wadanka Faransa iyo wadanka Senegal. Waxaa la sheegayaa sagaal ka mid a ciyaartooyada u ciyaaraya wadanka Senegal inay ku dhasheen wadanka Faransiiska, islamarkaasina ay doorteen inay u ciyaaraan dhulkoodii hooyo iyo heritagekooda iyo halkay jinsiyadooda kasoo jeedo oo wadanka Senegal, halka ciyaartooyo fara badan oo Senegal u ciyaari karayeen ay u ciyaarayaan wadanka Faransiiska, sida Mbappe oo kale. Waa iska laakiin Senegal qayb kamid ah aabihii baa Senegalia. Si kasta ay ahaato, ciyaarta caawana wada daawanayna 9-ka 21-ka markay annaga noo tahay dalka Jarmalka iyo bartamaha qaaradda Yurub ayay soo gelaysaa, wadankiina 10-ka ayay soo gelaysaa waan filayaa. Meel kasta naga daawanaysa, saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysid, subscribe ka saar. Haddaad Facebook iga daawanaysid, follow ga taabo. Haddii aad TikTok iga daawanaysid, follow gare. Markasta wada joognaa ilaa inta koobku dhammaanayo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Allah macakum, wabillahi towfiiq.